Bismillahi raxmaani raxiim. Halkani waa Sahan Academy, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Weli waxaan ku guda jirnaa course-kii aynu ugu magac darnay biology, oo markaasi ah course aynu ku baranayno cilmiga biologyga, gaar ahaan grade 9, oo markaasi ah fasalka sagaalaad. Waxaan maraynaa lesson 3, oo markaasi ah casharka saddexaadna. Waxaan uga hadli doonaa characteristics of living things, waa astaamaha noolayaasha ay leeyihiin. Characteristicska ama astaamaha noolayaasha ay leeyihiin waxaan u kala qaadaynaa laba qaybood, maadaama ay uu markaasi aad u dheer yahay cashirkan. Qaybta koowaad ayaan markaa cashirkan uga hadli doonaa. 10 astaan ayuu noolaha ama 10 ka mid ah astaamaha noolayaasha ay kaga soocan yihiin manoolayaasha ayaan markaasi aan soo qaadan doonaa. Shan ka mid ah cashirkan ayaan ku qaadan doonaa ee saddexaad, halka cashirka xiga ee afraadna aynu ku qaadan doono shanta kale ee hartay. So marka waxaan filaa cashiradii labada ahaa ee aynu horay usoo daawanay si fiican loo wada fahmay. Haddii ay jiraan su-aalo ku saabsan labadaas cashirna, waad ina soo weydiin kartaa, WhatsApp aad nagala soo hadli kartaa ama email ayaad inoo soo diri kartaa, adigoo marka emailkaaga cinwaan uga dhigaya qeybta aad rabto, cashirka aad rabto inaad su-aal inaga weydiiso. Sidoo kale waxaan filaa talooyinkii aan ka jeediyey muuqaaladii hore ee labada ahaa in la qaatay ama hadda kadib la qaadan doono, taa oo ku saabsanayd in cilmigan waxyaabo badan oo ku saabsan in la raadiyo, biologyga waxyaabo badan oo ku saabsan in markaa la raadiyo. Aynu gudaha u gala marka course waa biology, barashada waxyaabaha noolayaasha iyo ama cilmiga biologyga, gaar ahaan grade 9-ka. Lesson 3 oo cashirka saddexaad ahna waxaan kaga hadli doonaa characteristics of living things, waa astaamaha noolayaasha ay leeyihiin. Qaybta koowaad characteristics of living things, astaamaha noolayaasha ay leeyihiin markaan ka hadlayno, all living things, dhammaan walxaha nool nool, all living things, dhammaan walxaha nool nool, differ, way ka duwan yihiin, from non living things, waxyaabaha aan nooleen. Waa waxa waaye way ka duwan yihiin, waxayna uga duwan yihiin in many ways, wadooyin badan ayay uga duwan yihiin. All living things, dhammaan yani walxaha nool nool, differ, way ka duwan yihiin, from non living things, waxyaabaha aan nooleen ayay markaa ka duwan yihiin, waxayna uga duwan yihiin in many ways, wadooyin badan ayayna uga duwan yihiin. Some of the characteristics, qaar ka mid ah marka dabeecadaha ama astaamaha, of living things ee ay leeyihiin noolayaasha ay leeyihiin, walxaha nool nool ay leeyihiin, which differentiate, ay kaga soocan yihiin, them, ayaga, yani noolayaasha ay kaga soocan yihiin, from non living things, waxyaabaha aan nooleen, dabeecadaha ay kaga soocan yihiin, are, waxay yihiin kuwa soo socda waay. Waxaa la yidhi all living things, dhammaan walxaha nool nool, differ, way ka duwan yihiin, from non living things, waxyaabaha aan nooleen ayay markaasi ka duwan yihiin, waxayna uga duwan yihiin in many ways, wadooyin badan ayayna uga duwan yihiin. Some of the characteristics, qaar ka mid ah dabeecadaha ama astaamaha, of living things, ee walxaha nool nool, which differentiate, ay kaga soocan yihiin ama ay kaga duwan yihiin, them, ayaga oo living thingskaas ama waxyaabahaas nool nool ay kaga duwan yihiin, from non living things, waxyaabaha aan nooleen, are, waxay yihiin: kow, cellular organization. Waxyaabaha nool nool macnii waxa waaye waxa ayaga ay leeyihiin ee aysan lahayn waxyaabaha aan nooleen. Waxaa ka mid ah cellular organization, waxa la yidhahdaa hab samaysan unugeed ayay leeyihiin waxa loo yaqaano living thingska. Waxaa la yidhi marka all living things, marka dhammaan waxyaabaha nool nool, whether ha ahaadaano plants, dhir ha ahaadaano, or mise animals ha ahaadaan, dhir ama xayawaan waxay doonaan ha ahaadaano, dhammaan noolayaasha oo dhan are made up, waxay ka samaysan yihiin, of microscopic structure, qaab samaysan oo markaasi isha aysan arki karin ayay ka samaysan yihiin, oo called, loo yaqaano, cells, unugyo loo yaqaano. Waxaa la yidhi cellular organization waxaa la yidhahdaa hab samaysan unugeed ayaa loo yaqaana. All living things, dhammaan waxyaabaha nool nool, whether ha ahaadaano plants, dhir, or animals ha ahaadaano, are made up, waxay ka samaysan yihiin, of microscopic structure, qaab samaysan ee markaasi ilma aragto ahaan ayay u samaysan yihiin, called, waxaana loo yaqaanaa cells ayaa loo yaqaanaa. Cells maxay yihiin marka? Unugyo maxay yihiin ama khaliya? Waa cytology horaan usoo qaadanay, yani barashada unugyada ayaa cytology loo yaqaanaa. Cells marka unugyadu are the basic structural units waay, waa halbeega aas-aasiga ah ee markaasi ee sameeya ama ay Ka samaysan yihiin of living things, waxyaabaha nool nool waxa ugu yar ee ay ka samaysan yihiin ayaa loo yaqaanaa cells loo yaqaanaa. Meesha si fiican usoo fiiri marka. Some living things, qaar ka mid ah waxyaabaha nool nool, consist, waxay ka kooban yihiin, only single cell, keliya hal unug ayay ka samaysan yihiin. Qaar ka mid ah, some living things, qaar ka mid ah walxaha nool nool, consists, waxay ka kooban yihiin ayaga, only, keliya, single cell, hal unug ayay ka samaysan yihiin. Noolahan oo dhan wuxuu leeyahay keliya hal unug keliya ayuuba ka samaysan yihiin, ayuu ka samaysan yahay. Like, sida waxaa kamid ah bacteriada, waa noolo waaye oo waxa waaye cellular organization ayay u samaysan tahay, habsamaysan unugeed ay leedahay. Inta cell ama inta unug ay leedahay bacteriadu waa waxa waaye hal cell ayay leedahay. These are called, marka kuwani waxaa loo yaqaanaa, macnaha waxa waaye noolayaasha ee markaasi ka kooban ama ka samaysan keliya hal unug, sida bacteriada ay tusaale u tahay. These are called, kuwani waxaa loo yaqaanaa unicellular organisms, noolayaal hal unugla ah. Unicellular organisms, noolayaal ee hal unugla. However, si kastaba ahaatee, most of the living organisms, waxyaabaha nool nool intooda badan, consist, waxay ka kooban yihiin, of many cells, unugyo badan ayay ka kooban yihiin. Yani kuwii hore ama bacteriada ay tusaale u ahayd, yani hal cell ayuu ka kooban yahay ama hal unug, laakiin waxaa jira noolayaal badan. Most of the organisms, waxyaabaha nool nool intooda badan, consist of, waxay ka kooban yihiin ama ay ka samaysan yihiin ayagu, many cells, unugyo badan ayay ka samaysan yihiin. For example, waxaana tusaale u ah human, bini aadanka. Bini aadanka waxa uu ka mid yahay noolayaasha unugyada badan ka samaysan. These are called, marka kuwani oo ah noolayaasha unugyada badan marka ka samaysan, are called, waxa loogu yeeraa oo lagu magacaabaa multicellular organisms, noolayaal unugyo badanayaal ah. Dhammaan noolayaasha oo dhan, ha ahaadaan dhir ama xayawaan, waxay ka samaysan yihiin waxyaabo ama qaab dhismeed ilma aragta ah, waxaana loo yaqaanaa unugyo. Unugyadu waa waxa waaye waa halbeega asaasiga ah ee wax walboo nool. Qaar ka mid ah noolayaasha waxay ka kooban yihiin keliya ama ay ka samaysan yihiin keliya hal unug, sida bacteriyada ayaana tusaale u ah. Noolayaashaas oo markaasi halka unug keliya ka samaysan waxaa loo yaqaanaa unicellular organisms, noolayaal hal unugla ah. Si kastaba ha ahaatee, inta badan waxyaabaha nool nool waxay ka samaysan yihiin unugyo badan, waxaana tusaale u ah bini'aadanka. Kuwani oo kale ama noolayaashan unugyada badan ka samaysan waxaa loo yaqaanaa multicellular organisms, noolayaal unugyo badan ah. Astaanta labaad ama characterka labaad ama dabeecadda labaad ee noolayaasha ay kaga soocan yihiin ma noolayaasha waxaa ka mid ah nutrition, waa quudasho. Nutrition waxaa la yidhahdaa marka is the process of feeding, waa habka quudashada. Nutrition ama haddii qeex lagu dhaho waa is the process of feeding waaye, waa habka quudashada ayaa markaasi lagu magacaaba. All living things, marka dhammaan walxaha nool nool, require, waxay u baahan yihiin, food, cuntay u baahan yihiin. Sababtu maxay tahay? For energy, si ay tamar uga helaan. Tamarta markay helaan maxay u tartaa jirka? To perform, si loo qabto, different activities, howlo kala duwan ee jirka gudihiisa ka dhaca si loo qabto ayaa markaasi loogu baahan yahay, tamara loo baahan yahay. Tamartane waxaa sal u ah cunto in la helo ayaa sal u ah. Food, cuntada, also helps, sidoo kale waxay ku caawisaa, in growth, koritaanka, and repair, iyo dib u dayactiridda marka la sameynayo, lagu sameynayo, of the body, jirka koritaan si loogu sameeyo waxaa loo baahan yahay cuntaa loo baahan yahay. Waxa ku caawinayo waa cuntada. Repairing, in lagu sameeyo waxyaabaha aan loo baahnayn in laga saaro waxa loo baahan yahayna jirka markaasi loo sii qeybiyo laga isticmaalana waxa laga helaa waa cuntooyinka waay. So marka animals, xayawaanada, obtain, waxay helaan, food ayay helaan, cunto, in the form, waxay u helaan hab ah, grass, cawska, grains, midhaha ama miro ahaan ay u helaan, milk, caana ahaan ay u helaan xayawaanada qaar, meat, hilib ahaan ay u helaan, eggs, ukuma ahaan ay u helaan, vegetables, khudrad ahaan ay u helaan, and fruits, miro ahaan ayay u helaan. Marka xayawaanada ama waxyaabaha nool nool ee markaasi soconayo ee bini aadamka uu ka mid yahay, dhammaan qaababkan cunooyinka way u helaan, cuntooyinka ay markaasi ay isticmaalaan. They are known as, waxaana loo yaqaanaa, heterotrophic, laquudiyayaal. Yani waxa waaye waxyaabo noole kale ayay ku tiirsan yihiin waay. Heterotrophic waay, laquudiyayaal waay. Habka ay markaasi u quutaan animalska waxaa loo yaqaanaa heterotrophic waay, waa la quudiyaa oo noolo kale oo cawskii, mirihii, caanihii, hilibkii, ukuntii, khudradii, mirihii ayay markaa ku tiirsan yihiin waay. However, si kastaba ahaatee, green plants, dhirta cagaaran, ayada prepare, waxay diyaarsataa, their food, cuntadeeda ayadaa diyaarsataa. Waxayna u diyaarsataa hab loo yaqaano by the process, hab markaasi loo yaqaano photosynthesis, ilays cunto ku samaysasho ayaa la yidhahdaa photosynthesis, using, iyadoo isticmaalaysa, carbon dioxide, yani waxa waaye hawada wasaqaysan ee CO2 ga ah, Taasoo from laga soo saaro ama ka timaada, uga timaada the atmosphere, hawada nagu hareereysan. And nutrients ayay isticmaashaa, sidoo kale nafaqooyin, water, iyo sidoo kale biyo oo laga helo from the soil. Yani waxa waaye carbon dioxide-ka dhirta waxay ka heshaa waxa loo yaqaan atmosphere-ka, nutrientska ama nafaqooyinka iyo biyahana waxay ka heshaa soil, carada ayay markaa ka heshaa. They are known as, waxaa loo yaqaanaa, autotrophic, la quudiyayaal ayaa loo yaqaanaa. Waxaa la yidhahdaa xayawaanada waxay helaan cuntooyin, waxayna u helaan hab markaasi caws ahaan, miro ahaan, caano ahaan, hilib ahaan, ukuma ahaan, qudrad ahaan ama miro ahaan ayay markaa u helaan. Fruits waxaa la yidhahdaa miraha marka lasoo guro aan u baahnayn in dab la mariyo, laakiin grainska waa kuwa markaasi in dabka la mariyo u baahan. Marka kuwan oo kale xayawaanada markaasi noolayaal kale waxay soo saaraan ku tiirsan waxaa loo yaqaanaa heterotrophic, la quudiyayaal waay. Si kastaba ha ahaatee, markaasi dhirta cagaaran ayada waxay diyaarsataa cuntadeeda, waxayna u diyaarsataa hab loo yaqaano photosynthesis oo ilays cunto ku samaysasha, iyadoo isticmaalaysa carbon dioxide-ka laga helo hawada nagu hareereysan, sidoo kale nutrientska ama nafaqooyinka iyo biyaha laga helo carada. Waxaana loo yaqaanaa noolayaashaas, yani waxa waye ayaga cuntadooda diyaarsada oo dhirta ay ugu weyn tahay, waxaa loo yaqaanaa autotrophic, isquudiyayaal ayaa markaa loo yaqaanaa. Astaanta saddexaad ama characterka saddexaad ama dabeecadda saddexaad ay kaga soocan yihiin noolayaasha ama noolayaasha waxaa kamid ah waa metabolism waaye, dheefshiid kiimikeed ayaa la yidhahdaa. Metabolism waxaa la yidhahdaa is the sum of total chemical reactions, waa wadarta dhammaan falgalada kiimikeed, that take place, kuwaas oo ka dhaca, in cells, unugyada ka dhaca ayaa waxaa loo yaqaanaa metabolism, dheefshiid kiimikeed. Metabolism, dheefshiidka kiimikeed, is waxa waaye the sum of total chemical reactions, waa wadarta dhammaan falgalada kiimikeed, that take place, kuwaas oo ka dhaca, in the cells ka dhaca. Waxaa la yidhi marka some of those chemical reactions, qaar ka mid ah falgaladan kiimikeed, in which large molecules, ee moleculada waaweyn, are broken down, loo burburiyo, into simple substances, walxo yaryar oo fudud loo burburiyo, ayaga called, waxaa loo yaqaanaa metabolism ayaa loo yaqaanaa. Yani waxa waaye qaar ka mid ah falgalada kiimikeed kuwaasoo moleculada waaweyn ay qasab tahay in loo burburiyo kuwa fudud si jirka uu isticmaalo, waxaa loo yaqaanaa metabolism ayaa loo yaqaanaa, burburin kiimikeed waato. Waxaana tusaale ah respirationka ama neefsiga, waa catabolism process waaye. Waxa waaye burburin kiimikeed, hab burburin kiimikeed waaye respirationka ama neefsiga. Yani neefaan qaadanaynaa, neeftan anaga waxaan u baahannahay oxygen u baahannahay. So marka jirka wuxuu ka qaataa oxygen ayuu ka qaataa, while halka those chemicals, waxya chemicalska, yani falgalada kiimikeed, in which large molecules, ee moleculada waaweyn ayaga are formed, ay u samaysmaanba, into simple substances, walxo fudud ayaga u samaysmayo, yani broken down laguma sameynayo kuwan ayaga called, waxaa loo yaqaana anabolism ayaa loo yaqaanaa. Waxaana for example, waxaa tusaale u ah the process of photosynthesis, hawsha ilays cunto ku samaysashada, yani dheefka faa'iidaysi waaye ama dheef dhisid ayaa loo yaqaana, dheef jirka dhisaysa waaye oo aan loo baahnayn in broken down lagu sameeyo, loo burburiyo. Metabolism waxaa la yidhahdaa waa wadarta dhammaan falgalada kiimikeed kuwaas oo ka dhaca unugyada jirka. Qaar ka mid ah falgaladan kiimikeed ee markaasi molecuulada waaweyn loo burburiyo kuwa fudud waxaa loo yaqaanaa dheef burburin kiimikeed ayaa loo yaqaanaa. Waxaana tusaale u ah neefsiga. Neefsigu waa hab markaasi dheef burburin kiimikeed waay, halka falgalada kiimikeed kuwaasoo molecuulada waaweyn ayaga ay u samaysmaanba kuwa fudud ay u samaysmaana loo yaqaano dheef ka faa'iideysi ama dheef dhisid markaasi jirka dhista. Waxaana tusaale u ah habka loo yaqaano hawsha ilays cunta ku samaysashada. Growth marka waxaa la yidhi koritaan ayaa la yidhahdaa. You are familiar, waxaad ogtahay adiga, waad fahmi kartaa, with the growth, koritaanka, of a baby, ee canuga yar, into adult waad fahmi kartaa. Qofka da'da ah iyo cunuga yaryar koritaankooda waad kala garan kartaa, familiar ayaad ka tahay oo macruuf waaye, yani mid la yaqaano waay. Similar, sidaasi si lamid ah, a seed, abuurka isaga, grows, wuxuu koriyaa oo u soo saara, into a plant ayuu u koraa. Abuurka wuxuu u koraa plant, dhir ahaan ayuu u koraa. Growth marka waa kana. Koritaan maxaa la yidhahdaa? Koritaan waxaa la yidhahdaa is the process, waa habka, of irreversible increase, kordhid aan soo noqonaynin, kordhid aan dib loo soo celinaynin, taasoo markaasi ku dhacda in size, cabirka, of an organism, noolahan cabirkiisii kordhid.
Ku timaada increase ku yimaada, increasekaasoo irreversible ah, aan soo noqonaynin ayaa loo yaqaanaa growth loo yaqaana. All living things, marka dhammaan waxyaabaha nool nool ayaga grow, way koraan, whereas halka non living things, waxyaabaha aan nooleen, do not grow, aysan korin. Growth waxaa la yidhahdaa koritaan. Waxaad adigoo og tahay oo aad kala garan kartaa koritaanka ilmaha yaryar iyo dadka waaweyn inay markaa kala duwan tahay. Sidaasi si lamid ah abuurka wuxuu markaasi dhalaa oo uu koriyaa dhirta, isagaa soo saara. Koritaanka waxaa la yidhahdaa waa hab markaasi ama waa habka kordhidda aan soo noqonaynin, taasoo ku timaada cabirka noolaha. Dhammaan noolayaasha oo dhan waxay sameeyaan koritaan ay sameeyaan, halka markaasi waxyaabaha aan nooleen ayaga aysan markaasi sameynaynin wax koritaan ah. Qodobka shanaad oo markaasi ah astaanta ugu dambeysay aynu cashirkeena kusoo qaadanayna waxay tahay excretion, waa qashin saarid. It is the process, yani qashin saaridu waa habka, of removal metabolic waste, waxyaabihii la dheefshiiday in waxawaaye la saaro, material waste material, waxyaabaha wasaqda ah ee la dheefshiiday in laga saaro, from the body, jirka laga saaro. Excretion, qashin saarid waaye. It's a process waaye, qashin saaridu waa habka, of removal metabolic waste material, walxaha wasaqda ah ee la dheefshiiday in laga saaro, from the body, jirka in laga saaro ayaa loo yaqaanaa excretion loo yaqaanaa. So marka accumulation, aruurista ay aruuraan, of waste materials, walxaha wasaqda ah inay ku aruuraan, inside the body, yani waxa weeye gudaha jirka, of cells, ee unugyada gudaha jirka inay ku aruuraan waxyaabaha wasaqda ah, is harmful, waa khatar. Waxay noqon karaan toxic ayay noqon karaan, sun ayay ku noqon karaan, to all living things, dhammaan waxyaabaha nool nool waxay ku noqon karaan khatar iyo sun ayay ku noqon karaan. Thus, marka halkaas, it's constantly, waxaa si sugan, removed, looga saara, from our body, yani waxa waaye waxyaabaha qashinka ah ee jirka khatarta ku ah, sunna ku ah, waa la qashin saaraa, jirka waa laga qashin saaraa, in the form, hab ah, urine ahaana looga qashin saaraa, kaadi ahaan, sweat ahaana looga qashin saaraa, dhidid ahaan, and carbon dioxide ahaana looga soo saaraa, hawo wasaqaysan ahaan. Excretion, qashin saarid, waa is the process, waa habka, of removal was metabolic waste materials, yani walxaha wasaqda ah ee la dheefshiiday in laga saaro, from the body, jirka in laga saaro, habkaasi ayaa loo yaqaana excretion. Accumulation of waste materials, inay ku aruuraan ama ku aruuridda ay ku aruuraan, aruurista ay aruuraan waxyaabaha wasaqda ay ku aruuraan, inside the body, jirka gudaha jirka, of cells, unugyada gudaha jirka uruurista ay ka aruuraan waxyaabaha wasaqda ah, is harmful, waa khatar, toxic waaye, sun waaye. Waxayna sun ku tahay to all living things, waxyaabaha nolol dhammaantooda toxic ayay ku noqon kartaa, harmful ayayna tahay. Thus, marka halkaas, it's constantly, waxaa si sugan, removed, looga saaraa, from our body, jirkeena looga saaraa, in the form, habka, of urine, kaadi ahaan, sweat, dhidid ahaan, and carbon dioxide ayaa looga saaraa, hawo wasaqaysan ahaan ayaa sidoo kale looga saaraa. Markana aynu aadno questionska ama cashirada markaasi marka ama su'aalaha cashirka. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay: define, qeex, cells, unugyo maxaa la lahaa? Differentiate, su-aasha labaad, kala sooc, unicellular and multicellular, labadan erey farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Su-aasha saddexaad waxay ku leedahay: what's the meaning of nutrition? Maxaa la yidhahdaa ama macnaha ereyga nutrition muxuu yahay? Su-aasha afraad waxay ku leedahay: differentiate, kala sooc, heterotrophic iyo autotrophic kala sooc. Su-aasha kale afraad ama shanaad waxay ku leedahay: what's the difference between, waa maxay farqiga u dhexeeya, anabolism iyo metabolism, farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Su-aasha lixaad ee u dambeysa waxay ku leedahay: the mention, waxay sheegtaa, the meaning, macnaha, of growth, koritaan, iyo sidoo kale excretion, qashin saarid, mid walbo macnihiisa sheeg ayaa markaasi lagu yiri. Intaynu kusoo gabagabaynayna cashirkan, intaynu ku kulmi doono cashirkan cashirka xigana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.